Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roob ayaa safar hal maalin qaadan doona ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeq-bixiyeyaasha ah ayaa ra'iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa khudbad ka turjumaysa xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta dalka, midaasi oo ka dhalatay abaaraha ba'an ee ku dhuftay Soomaaliya. Ka qaybgalka ra'iisul wasaaraha ee shirka Geneva ee arrimaha abaaraha, xilli ay gabagabo marayso hawsha doorashada ee uu hormuudka u yahay, ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka. Ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee ka taagan dalka, si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiib.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.